Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayay 40 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre marka uu soo gaaray xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Intaasi kadib ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen gaadakacayaar ay la dhaceen xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay xuska munaasabadda sanad guurada 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa hambalyo u diray ciidamada asluubta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Furitaanka xabsiga ugu casrisan qaaradda Afrika oo maantay ra-iisul wasaaruhu gacantiisa ku furay iyo dhagax dhigii mashruuca aan u bixinay daaweynta fikirka xagjirnimada iyo barashada diinta Islaamka oo maantayto halkaan la dhex dhigay. Waxaan aad iyo aad, mudane ra-iisul wasaare, hortaada uga mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed, majmac culummada Soomaaliyeed oo mashruucaas inuu najaxo, inuu guulaysto.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisa ku biiriyey hambalyada loo jeedinayo ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Iyo inaan u hambaleeyo ciidamada qalabka sida dhammaan xafladan maanta meesha aan ku dhigayno. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taas markaan ka gudbo, waxaan tacsiya tiiraanyo leh u dirayaa walaalkeen Moxamed Mursal oo lagu iyo ahalkii uu ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo baxda garso.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu hambalyo u jeediyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoona sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen horumarka dalka Soomaaliya.
Waxaan halkaan idinkaga hambalyaynayaa maanta inaad soo dhammaystirteen xabsigii la rabay in lagu xanaaneeyo dad Soomaaliyeed, laakiin ay ka muuqato qaabka uu dalkeena dib ugu soo dhismayo. Waxaan uga hambalyaynayaa ciidamada asluubta iyo wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda oo dhan oo halkan joogta oo naftooda dalka u huray, innagoo tacsina u dirayna kuwii ugu dambeeyey oo ku geeriyooday oo ugu dambeeyey xeeraaliya ku-xigeenkii. In xabsigii iyo maxkamaddii ay isku dhex taallo macnaheedu waxay tahay cadaaladii oo tallaabo hore u qaaday. Waa idiin hambalyaynayaa. Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakay.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu dhagax dhigay xabsiga guud ee Muqdisho oo qaab casri ah loo dhisay, islamarkaana dhismihiisu ay ka qayb qaateen wadamada Holland, Denmark iyo Ingiriiska. Haweeney ka socotay Qaramada Midoobay oo goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in miridhalka ay heleen maadaama xabsigani ay dhiseen oo loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo dadka dembiyada kala duwan galay.
And construction, we now open a new chapter in Somalia's history with respect to the rule of law and access to justice. This prison and court complex is now a reality. Under the leadership and guidance of the federal government and in partnership with UNODC, Denmark, together with the Netherlands and the UK, have been firm, firm supporters of the establishment of the complex, both through financing and politically. This state-of-the-art facility, as you can all admire, is one of the biggest and most impressive infrastructure projects in Somalia. It will safeguard the security of court staff as well as ensure that sentencing and Of serious crimes perpetrators, such as pirates or violent extremists, take place in accordance.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u mahadceliyey wadamadii ka qeyb qaatay dhismaha xabsigani, isagoona sheegay in xabsigani uu la tartami doono xabsiyada ku yaala caalamka.
Maxkamadda isku dhex jirta oo casriga ah kana turjumaysa horumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo deeqbixiyaashii wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey, oo ay ugu horeeyaan dalka Denmark, dowladda Holland ama Netherland iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskiisa UNODC, dadaalka iyaguna ay muujiyaan. Tani waxay ka turjumaysaa marka haddii ay Soomaalida iyo adduunyadu iskaashato in la arkaayo horumar muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu tarayo. Waa idinkaga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda ku jira heer walba oo qayb ka qaatay, suurto geliyey shaqadaanina inay fusho. Idinkana waa idin mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.